Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamuud Cali Axmed Juba ayaa maanta kormeer ku soo maray xarumaha dowladda ee magaalada Oodweyne, sida cisbitaalka, saldhigga iyo weliba wasaaradaha. Kormeerkaasi ugu kuurgelaya sida ay shaqadu u socoto, waxaana guddoomiye ku-xigeenka halkaasi uga warbixiyey mas-uuliyiinta ka arrimiya goobahaasi.
Beeshinkii iyo dadkii way wada yaalaan, xaaladuna si wacan bay noogu socotaa, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin gudoomiye, xaaladda aad iyo aad bay kala degan tahay.
Annagu ka cusbitaal ahaan si fiican baan runtii aanu u shaqaynaynay marka horeba, laakiin waxaanu doonaynaa mar kasta inuu arrintaa kadiska ahi ay timaado oo ay noqoto joogto, oo weliba runtii cid kasta oo ka gaabisa xilka qarankana lagula xisaabtamo.
Qayb dumarka uurkale weeyaan. Inta badan waxaan u adeegnaa waqti walba inooga baahdaan, waan u adeegnaa, waxaanan u qabanaa howlaha waxay u baahan yihiin oo dhan waan u qabanaa. Hadday noqoto shaybaadh iyo hadday noqoto inaan saarno computerka iyo wax kale aan u qaban karno.
Wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalka guud ee Oodweyne, waxaan uga mahad celinayaa bahda caafimaadka sida ay shaqadooda uga hegankihiin 24-ka saacadood ay dhammaan beeshinadu u wada yaalaan, emergencyga siduu u shaqaynayo, sida dhakhaatiirtii ay u joogto, ilaa shaybaadhkoodii sida 24-ka saacadood looga shaqaynayo. Waxaan idin leeyahay waa idiin mahad celinayaa shaqada qaranka aa u haysaan.
Dee waa ku mahadsantahay guddoomiye inaad xoogaa noo ahaato kolba si ay shaqada u socoto. Waanaan kusoo dhaweynaa annagu sidii aan u fadhiisanay saaka 7dii adiga imika saacaddan aad arkaysa noogu yimi.
Saaka waxaanu ahayn kormeer howleed annagoo ku soo maraynaa dhammaan xafiisyada dowladda, in inta shaqaynaysa iyo inta furan aan u kuurgallo sida ay shaqada ay u wadaan, ay u socotay habsamo socodkeeda, cidda ka maqan shaqada iyo cidda joogta si aan u kala ogaano. Kormeerkaa kadiska baan ku soo baxay. Mudane Isuduwe, aad baan kuugu mahad celinaynaa maadaamaan kugu nimid adoo shaqadaada iyo xafiiskaagii fadhiya oo hawshii qaranka kuu egmaday ku dhex jira.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.